Kulan wacan, daawadayaal. Masiibadii COVID-19 oo la ogaaday cidda faafisay, iimaylo laga helay, fadeexadii caanbaxday ee isbuucyadii lasoo dhaafay haysatay baraha caalamka, gaar ahaan musiibadii Jeffrey Epstein. Marka taariikhda dib loo raaco, wakhti ku beegan sanadkii 2015-kii ayaa xog la faafiyey oo xambaarsan mowduuc cinwaankiisu ahaa u diyaargarowga masiibooyinka faafa guud ahaan caalamka, balse lasii diyaariyey wakhti ka horreeyey sanadkii 2015-kii. Musiibadan oo ka dhacday caalamka markay taariikhdu soo gaartay sanadkii 2019-kii ayaa u muuqata mid laga baaraandegayey wakhti aad u dheer, lana qorsheeyey si aad iyo aad ah, taasoo ay ku lug lahaayeen hay'ado sirdoon, maalqabeenno caalamka ah iyo ganacsato iyo hay'adaha caalamiga ah sida WHO, ICRC iyo kuwo kale. Masiibadii COVID-19 oo u muuqata mid si ku talagal ah loo faafiyey guud ahaan caalamka. Iimaylada la helay ayaa waxaa ku jira siro aad u badan, hay'ado waaweyn, ganacsato iyo maalqabeenno ka shaqeeya arrimaha ganacsiga caalamka, sidoo kalena ku lug leh hay'adaha sirdoonnada caalamka qaarkood. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa sidii uu u faafay cudurka 19, qaababkii looga hortegay, hay'adihii ka hortega ku lugta lahaa iyo dhaqaalaha laga helay iyo dalalka loodan lahaa ee lala beegsaday faafinta amba fayraskii COVID-19 ee masiibada ahaa ee dad badan oo adduunka ah galaaftay, sidoo kalena ku faafay inta badan dalalka caalamka. Xogteena maanta waxaynu daaha uga qaadi doonaa qayb ka mid ah iimayladii la helay iyo xogtii laga helay masiibadii Jeffrey Epstein oo ay sii daayeen qaar ka mid ah hay'adaha cadaaladda Maraykanka. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa lahayd farqurxinta, haddii ahaa lahayd ee akhriska Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale fasallo la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Xogtan ayaa muujinaysa xiriir sheegaya inuu dhex maray Epstein iyo Ururka Caafimaadka Adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WHO. Waxaa loo badinayaa in WHO iyo ICRC ay qayb ka ahaayeen qorshe qarsoon oo uu Epstein isku dayayey inuu isku xiro mashaariicda sirdoon ee halista ah si uu u helo saameyn diblomaasiyadeed oo caalami ah, mid dhaqaale. Sawirka la helay ee iimaylka ku dhex jira ayaa abuuray shaki weyn oo la xiriira masiibadii COVID-19. Arrimaha loo cuskanayo in fayrasku ahaa mid la qorsheeyey waxaa ka mid ah qorshaynta ka hor masiibada, sida ku cad iimaylka la diray ee dalal badan oo caalamka ah loo diray sanadkii 2015-kii ee xambaarsan cinwaanka u diyaargarowga masiibooyinka faafa guud ahaan caalamka, oo ay ka mid ahaayeen oo ah mid si ku talagal ah loo abuuray. Marka aad u fiirsato ciwaanada la helay, waxaa muuqata in tani ay caddayn u tahay in masiibadii COVID-19 ay ahayd mid horay loo sii qorsheeyey, halkii ay ka ahaan lahayd dhacdo dabiici ah oo caafimaad oo dunidan aan ku noolnahay si caadi ah uga dhacday amba si ku talagal ah aan u iman, lana mid ah duufaanada iyo dhulgariirada iyo cudurrada kale ee caalamka ka dhaca. Balse arrinta COVID-19 sidaa way ka duwan tahay kadib xogta ay sii daayeen hay'adaha cadaaladda Maraykanka ee lala xiriiriyey ninkii caanka ku ahaa ka ganacsiga jirka carruurta iyo waxyaabaha keena dembiyada abaabulan ee magaciisu ahaa Jeffrey Epstein. Abaabulka COVID-19 ayaa u muuqda inuu ka dhexeeyey isbahaysi saddex geesood ah oo si ula kac ah u abaabulay masiibadaas dunida gelgishay intii u dhexaysay sanadadii 2019-kii ilaa laga soo gaarayay dhammaadkii sanadkii 2021-kii. Sawirka la helay wuxuu isku xirayaa saddex awoodood oo kala duwan, kuwaas oo loo arko inay ahaayeen saldhigga shirqoolka lagu faafiyey cudurka COVID-19. Ninka ugu horreeya ee arrintan lala xiriiriyey waa maalqabeenka lagu magacaabo Bill Gates, waana shakhsigii bixiyey dhaqaalaha iyo farsamada tallaalka cudurka COVID-19, sidoo kalena ay horkacayeen abuurista tallaalkaas Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, waana hay'addii loo isticmaalay fulinta siyaasadaha caalamiga ah ee xanibaadda isu socodka oo lagu sameeyey dhaqaale aad u badan. Marka aad u fiirsato guud ahaan caalamka, hay'adda WHO oo soo saaraysay digniino caafimaad oo la xiriira isu socodka caalamka, taasoo saamaysay wax badan oo ka mid ah siyaasadihii caalamka, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, isu socodka, ganacsiga xorta ah, taasoo ay ka dhasheen natiijooyin saameeyey guud ahaan caalamka. Jeffrey Epstein, shakhsigii isku xirayay dadka caanka ah iyo siyaasiyiinta adduunka kuwa ugu tunka weyn iyo maalqabeennada si ay u fuliyaan heshiisyo qarsoodi ah oo ka dhacay caalamka oo dhan. Waxaana dhaqaale heer caalami ah lagu xaqiijiyey faafinta cudurka COVID-19, waxaana dalalka la beegsaday ugu horeeya dalalka Shiinaha, Ruushka, Bakistan, Hindiya, Turkiga, Faransiiska iyo UK. Kaalinta labaad waxaa soo galay, inta la ogyahay faafinta COVID-19, dalalka soo koraya oo ay ugu horeeyaan dalalka qaaradda Afrika oo aan anagu ka mid nahay haddii aan nahay Soomaaliya. Ujeedooyinka qarsoon waxaa ka mid ah eedeymaha isu socodka dalalka adduunka qaar iyo xakamaynta isu socodka shucuubta caalamka, taasoo keentay inay wax iska beddelaan dhaqaalaha caalamka, sidoo kalena ay dhacaan sicir bararo ku yimaada cunooyinka, dawooyinka iyo shidaalka, taasoo saamaysay guud ahaan dalalka caalamka. Isticmaalka magaca WHO ee iimaylka dhexdiisa waxaa ku cad in loo baahnaa in si rasmi ah loogu daro Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo hay'adda kale ee ICRC mashruucan si looga faa'iideysto magacooda, taasoo dhalisay shaki weyn oo la arkay xilligii uu sida daran u faafayay cudurkii COVID-19. Su'aasha ayaa ah, maxaa qarsoon? Cudurrada faafa waxaa loo isticmaalaa in lagu xadido xorriyadda dadka iyo isu socodka guud ahaan caalamka si loo hirgeliyo aqoonsiyo dijital ah guud ahaan caalamka inta lagu guda jiro la tacaamulka mashaqada ka dhalatay ama mashaqada la abuuray ee sida ugu talagalka ah u dhacday, iyo in laga faa'iido dhaqaale ahaan tallaalada cudurrada markaa loo dan leeyahay in lagu faafiyo caalamka. Waxaa muuqata in Epstein cidda uu adeegayay ay ugu tun weyneed hay'adda Mossad oo ay door toos ah ku lahaayeen qaab dhismeedka sayniska ee waxa loogu yeeray la dagaalanka COVID-19 kadib mashaqadii la abuuray, iyadoo xilliga la soo saaray cirbado tallaal oo aad u fara badan, sidoo kalena loo qaybiyey dalalka caalamka. Balse tallaalka la faafiyey ee loo qaybiyey dalalka caalamka waxay u muuqdeen kuwa si mutadawac ah ama si lacag la'aan ah lagu gaarsiinayay dalalka caalamka, balse taasi ma jirto oo qaybinta tallaalka COVID-19 waxaa lacaga ku bixinayay hay'adaha waaweyn ee caalamka, taasoo shakhsiyaadkii ka dambeeyey faafinta cudurka COVID-19 ay ka sameeyeen dhaqaale aad u weyn. Markii uu COVID-19 dilaacay, dalalka caalamka waxaa dhiganayay arday jaamacadeed, kuwaas oo tilmaamay in cadaadis badan iyo hanjabaado lagu hayay si ay u qaataan tallaalka cudurka COVID-19. Mid ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee xilligaa ayaa yidhi: "Waxaa laygu yidhi ma imaan doontid fasalka ilaa aad qaadato tallaalka COVID." Waxa uu yidhi wiilkaa Soomaaliyeed: "Nin walaalkay ah oo Soomaaliya joogay ayaa igala taliyey inaan qaato tallaalka COVID-19, laakiin maadaama duruusta laygaga xiray inaan qaato tallaalka COVID-19, waan oggolaaday. Waxaan se aqaanaa saddex qof oo tallaalka qaadatay oo u dhintay cudurka COVID-19, taasoo muujinaysa inuusan tallaalku wax weyn ahayn, balse uu ahaa wax la abaabulay." Cabsida kale ee jirtay ayaa ahayd xilliga in tallaalka COVID-19 uu noqon karo mid lagu dhex qarinayo cudurrada faafa, taasoo keentay inay diidaan qaar ka mid ah shucuubta caalamka, ayagoo taas ka doorbiday inay cudurka COVID-19 u dhintaan, maadaama aysan jirin kalsooni badan oo lagu qabay tallaalkii COVID-19 ee xilligaa ku faafay dalalka caalamka si loogu muujiyo in looga hortegayo cudurka COVID-19. Waana kalsooni darro weyn oo ka dhalatay faafitaanka cudurkan oo dadyow badan oo caalamka ah ay u arkayeen mid si ku talagal ah loo faafiyey, iyadoo faafitaanka cudurka COVID-19 laga lahaa ujeedooyin wejiye badan oo ka mid ahaa ujeedooyin dhaqaale, ujeedooyin siyaasadeed iyo ujeedooyin in lagu cuuryaamiyo dalal badan oo caalamka ah iyo in lagu cuuryaamiyo dhaqaalaha dalalka soo koraya. Waayo adduunka waxaa ka dhacay xilliga sicir barar aad u baahay oo saameeyey dhaqaalaha caalamka guud ahaan. Soomaaliyana waxa ay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee uu saameeyey sicir bararkii ka dhashay faafitaanka cudurka COVID-19 sanadkii 2019-kii, iyadoo dhaqaalaha Soomaaliyana ay wax weyn iska bedeleen, lacago aad u badanna ay ku kordheen cunnada daruuriga ah, dawooyinka, shidaalka iyo badeecooyinka laga soo dhoofiyo dalalka dibadda oo ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaynu dhihi karnaa cudurkii COVID-19 ee faafay Intii u dhexaysay sanadkii 2019-kii dabayaaqadii sanadkii 2021-kii. Waxa uu ahaa cudur si ku talagal ah loo faafiyey, laguna hirgeliyey dhaqaale aad u badan oo ay horkacayeen Jeffrey Epstein, Bill Gates iyo ganacsato kale oo waaweyn oo caalamka ah. Xogta la baahiyey inta badan kuma cadda magacyadu, balse meelaha qaar waxaa laga arkayaa magacyada dad caan ka ah adduunka, maalqabeenno, dowlado, hay'ado iyo shirkado waaweyn oo ka jira caalamka, kuwaas oo lala xiriiriyey inay ku lug lahaayeen faafitaanka cudurka COVID-19. Mowduuceena maanta oo aynu ku faaqidnay qayb ka mid ah xogta Jeffrey Epstein ee la xiriirta faafitaanka cudurkii COVID-19 intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24.